Odaygii waa kaan afar Etoobiyaana dul fadhiya, way u ducaynayaan, waxoodii bay ku akhriyayaan, halkanaan inoo gashadaya. Waay war wixii Itoobiyaanka yaqaano idinkaa inoo fasiraya, balsuga. Laakiin aniga sida la igu tarjumay baan rabaa inaan idinku sheego. Waaya, waxaanse kaloo rabaa inaan idiin sheego berito qoladii caawa. Horta waxaad moodaysaa, ilma adeerayaal, dagaal shaanshiyeed ba'an baa socda. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, caawa horta anigu waxaan ogaaday ilay Hargeysa iyo Burco iyo dadka badanaa jooga ee wariyayaasha Garxajis bay u badan yihiin mise qoladan mucaaradka bay u badan yihiin? Habar Jeclo horta ma wada noqon karaane, ilay nimanka Garxajiska ay u badan yihiin. Caawa nimankii Habar Awal ahaa way isu soo bannaan baxeen, xitaa Gabiley way ka soo bannaan baxeen, Berbera oo maanta xitaa waxa weeye meelo ka mida dee Cabdiraxmaan ninkaa Ciril uu gadaal ka yimi oo waqti dambe yimi, waa casar liiqadkiya. Anigu xaaladaha waan la soconaaye, maanta subaxii hore waxba kama jirin runta haddaan anigu sheego, been ma qariye, waxa ma qariye waaya. Laakiinse caawa Hargeysa xoog bay nimanka Habar Awala, ma aqaan Habar Walba magaalada badan baan, laakiin waxaa la yaab kale qoladii tiifiyadu waxaad mooday shib bay ka galeenba, muudh bay xijisteen. Waxaan idhi war ninka korneylka ama sidan ay u dhaceen dhawo guri ba'ayo istakfar, baashu meeshii ugu adkayd ba maraysaa. Dhammaan tiifiyada wixii soo tabin jiray caawa qoladii Habar Awal may tabin, been idin sheegi maayo. Laakiin TikTokan anigu kala socdaayo dee meelo badan oo kuwa badan oo fedis ka nahayna way jiraan oo iyaguna soo geliyay, laakiin warbixin baan idinka sameynaya. Waaya, berrita waxaan idin sheegayaa, Muuse hadduu meesha kusoo noqonaya haddii kaleba, berri calaamad bay inoo noqonaysaa inteena bannaanka ka joogta oo siyaasadda falanqaysa. Ninkan qaabka ay berrita ugu soo bannaan baxaan, inkastoo nimankii wariyayaasha aan arko caawa inay dagaal shaanshiyeed ba'an ku qaadeen, waxaad arki doontaan wiilkaa Habar Awal berrito sida ay dadku ugu soo bannaan baxaan baad arki doontaan. Halkaasaad ka cabir qaadan kartaan waxa jira. Waxba waxaan isku dhex kariska ah oo tiifiyada lala taagan yahay ha arkinina. Berrito baynu arkaynaa, waxaynu arkaynaa cidda saxda ah ee tiifiga la taagan iyo kuwii weliba nimankan bariga jooga ee Habar Jeclo. Berri ha seexdeen hadday runta sheegayaan, ha seexdeen oo Burco hal qof yuu ka soo bixin, bal aynu aragno. Ilay been bay inta badan been bay isku sheegaan moogta, isku dhex karis baa jira, howlo badanoo waxaa jira dhex orod ah. Xaqiiqda markaad eegtidna waxaad moodaysaa inay been badan jirto. Waaya, war waynu eegaynaa, dabkaynu saaraynaa. Ilmaad reer, fiidiyoyo badan baan idin hayaa niyo maqaaxida. Bal waxaad iga adkaataan, ilmaad reer, inaad garaacdaan shaashadda garaacdaan. Waaya, adkaatay oo fogaatay. Horta caawa, ilmaadeerayaal, caawa horta waxaan idinka bilaa, horta xaggee caawa idinka bilaabaa warka? Waxaan kaloo ilaaway, ilmaadeerayaal, wararku waa badan yihiin, hadduu xitaa iga go'o waa soo noqonaya caawa, nacamtu bilaahi waa soo noqonaya, waayo wararku aad bay u badan yihiin. Waxaan kaloo idin hayaa qoladii ahayd nimankii ONLF, ninkii ugu sarreeyey Hirmooge Cadaani, runtii warbixin uu siiyey qoladan BBC da ah wuxuu kaga hadlay wax badan oo ku saabsan Itoobiyaanka iyo dowladda Etoobiya ay hadda ay ka tirsan yihiin. Waxa uu sheegay inay faragelin ba'an ku hayaan, haddana aad moodaysa nimankii ONLF iyo Etoobiya inay gacanta uunan isula tegin, laakiin xaaladdu meel adag ay ka marayso. Warbixin baan idinka hayaa. Waxaan kaloo, ilmaadeerayaa, warbixin idinka hayaa diyaaraddii Ethiopian Airline oo iyadana magdhow loo haysta, 3,500,000 lacag gaadhaysa baa qoladii Tigre Eritrea ay u haysataa. Lacagtaa waxaa la yidhi in ku dhow 450 bahalihii, maxaa la dhihi jiray, boorsooyinkii dadka shacabka Eritreyaanka ay lahayd bay lunsadeen. Waa tay September mamnuuceen diyaaraddaasi inay kasoo degi karin Eritrea. Marka iyadana waxaan idinka rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Marka ilmaadeerayaal, wararku waa badan yihiin. Waxaad samaysaan shaashadda garaaca. Haddii meeshu istaagto oo xitaa ay caawa waqtigaga dhammaado, waan soo noqonaya. Waaya, ilmaadeerayaal, warka kamama bixi karo. Waxaan idiin hayaa, waayo fiidiyooyo badan baan rabaa inaan shido, waqti badanna way igu qaadanaysaa. Waaya, ilmaadeerayaal, meelaan ka bilaababa garan maayo. Bal horta garaaca, ilmaadeeraya, 4000 baad marinaysaa ilaan dheeraya. Gobonnimo waa uu dhalashee, inagu waxaynu rabnaa sida wax u jiraan oo saxda inaynu ogaaneen. Horta ilmaadeerayaal, Soomaaliya iyo howlaha iyo waynu usoo noqonaynaa. Horta waxbaan dabka ku shidayaa isu. Waaya, war bal horta ilmaadeerayaal, waxaan idiin sheegayaa waxa aada iiga yaabiyey. Horta maanta waxaan rabaa halkaa waxbaa inoo saaran, ilmaadeerayaal, cododka halkaa inoo saaran ee beelaha ku qoran tahay Somaliland ku qoran. Waxaan idiin sheegayaa anigu xog rasmiya oo aan ogaaday iyo sida saxda ah oo nimankaasi ay wax u kala haystaan baanu ogaanay, qoladayna Facebooka joogta ee wararka raadisa. Waaya, Haddaba waxaan idiin sheegayaa sida saxda ah baan waxaan rabaa inaan idinku warramo anugu. Horta ilmaada reyaal, waxaan idiin sheegayaa maanta waad aragteen. Maanta horta aan ka bila, horta iyagaan ka bilaabaya caaw, arrimaheena kale oo usoo noqonaya, bal suga waay. Waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, horta niyo waxaad moodaysaa bahasha in laysla eegtay. Anigu waan xisaabiyey, xisaab geometry aan ku qabtay. Waxaad moodaysaa in laysla eegtay. Waay dheh, qoladan labadan madaxweyne ee labadan ninoo hadda musharaxiinta loogu dhihi karo way ugu roon yihiin, way ugu cadcad yihiin baa la dhihi karaaba. Waa ninkan Muuse iyo Ciro. 2 maalmoodoo isku xigay leeyihiin. Xitaa ma aha midna hadday 2 maalmood oo midna 10 beri iyo 5 beri iyo u dhexayn lahayd, waxbay ahaan lahayd. Laakiin waxaad moodaysaa in bahasha laysla doontayoo weliba Muuse la dambaysiiyeyo, qoladani maalin markay soo baxaan qoladana ka dambaysiinaysa, wax allaale wixii ay keensadeen burinaysa. Markii si loo eego, waxaan ka wadaa berito may soo bannaan bixin, laakiin waxaad moodaysaa in macnaha ay tahay berito waxay ku hadlaan mar walba dadka codkooda iyo dhegahooda uga dambayn doonaan. Mayla socotaan horta? Mayla socotaan? Waayo maanta waxay ku hadleen waynu dhegaysanay, laakiinse berri iyagaa u leh. Waaya, horta maanta haddaan idiin sheego, horta si xoog leh oo runtii waxa weeye magaalada Hargeysa aad baa looga soo bannaan baxay. Anigu runta Ilaah baa igu jecel. Meesha la yidhaahdo Booramena waa laga soo bannaan baxay. Waaya, magaalada Burco laftarkeedu waxa weeye waa laga soo bannaan baxay, laakiin sida Hargeysa iyo ay uga soo bannaan baxeen way ka yarayd baa la dhihi karaa xaqiiqda markaa. Waayo anigu sawiradaynu eegaynaa, waxa weye inagu buunbuunin mayno, waxaan rabnaa sida saxda ah oo hadda ma garanaysa deegaanada wax uga jiraan inuu wax uga sheegan. Waaya, markaad laakiin eegtid magaalada Ceergaamana waa laga soo bannaan baxay. Waaya, laakiin runtii si xoog leh ayaa la dhihi karaa. Anugu dee doorashooyinkoodii hore ma aanan arki jirin, laakiin haddaan aniga aragtidayda ku qiimeeyo, maanta waxaad moodaysaa xoog in looga soo bannaan baxay magaalada Hargeysa. Waaya, halkaas waa qodob. Laakiin aan idiin sheego, meesha la yirahdo waxaa jira deegaano badan oo anigu aan markii hore islaa even waxbaa ma garanaysaa xoog ma garanaysaa saameyn bay ku yeelanayaan, laakiin aan arrinkaas maanta ka suurtagelin. Waxaa ka mid ahaa galabta uun eeg, waxaad moodaysaa, anigu waxaan garan waayey, eeg meesha markii ay runtii dadku caadi ku taageersan yihiin, dee subaxii ilaa ay habeenkii way soconayaan dadkaas. Laakiin hadda tusaale ahaanba haddaan idinku idhaahdo magaalada Berbera saaka subaxii waxba kama jirin. Anigu runtaa idiin sheegaya, waxba kama jirin. Waan eegay TV laga soo duubay baan eegay, xaaladahoodaan eegay, kuwa live aan xitaa arkay magaalada Hargeysa Berbere dhexdeeda bartamaheeda markaan runta sheego. Laakiin galabta Ciraa yimiyo anuma Ciro markaa galabta kolay waa dad baan ku arkay, dad baa usoo bannaan baxay. Dadkaas marka ma meel bay joogeen, anu ma arki karo, dee fiidiyowgu waa la soo jaray. Laakiin waxaad moodaysaa galabta marka waxaad moodaysaa, waxaad uga dan leeyahay macnaha Ciro saaka Booran buu joogay, Hargeysuu yimi, Wajaaluu yimi baan leeyahay, kabacdina Berberuu u gudbay. Marka waxaad moodaysaa inuu ninka u sharaxan meesha yimaado maahaane dadku maba soo baxayaan. Maxay tahay meesha la yidhahdo Wajaalena wax yar baaba soo baxayba. Mahabar Awal baa meesha deganeed horta Wajaale soo Boorame Samaroon ma deganan miyaa iyagu? Waaya, laakiin markaad eegtid subaxnimadii hore Berbera, xaqiiqda haddaan idiin sheego, wax badani kama soo bannaan bixin. Anugu runtaa sheegay, anugu nimanka Ciise Muuse dee intan ay wax akhrinayeen oo lalahaa meeye kii la dhihi jiray kuwii ma garanaysaa ee hanti dhowey hadlayo, maxay ahayd nimankii warkii inta badan gobolka Sool beri ay u magacaabi jireen, muxuu ahaa? War mid af xumaaniyo ma garanayo magaciisa, oo Ciise Muuse inuu haaban jecel oo nimankaa inta badan ku marnaa. Yar baa horta TV-ga la dhex wareegay oo saaka aroornimadii barqanimadiina tegey. Xataa anigu isaga waan wada hadalnay. Waxaad moodaysaa magaalada cidba ma aqaan, ma kuleyl baa magaalada ka jira, cidba ololeba howlahaasba subaxii hore kama jirin. Laakiin galabnimadii dambe waxaa jiray runtii inuu Cabdiraxmaan tegey, kabacdina sawiro laga soo qaaday. Marka dadkaas anuma meer bay joogeen oo marka hore lagu ballamiyey. Dadku magaalada shacabka gudaha abaad waxaa ka eegaysaa chain ka socda runtii iyo ma garanaysaa arrimaha socda. Waaya, meelo badan oo deegaanada ka mid a sida Arabsiyana dee maba aynan arag, maba aynan. Magaalada Burcona markaa eegtid, nimanka Habar Jeclo, horta war waxaan idiin hayaa, horta nimanka Habar Jeclo waa mashakiyiiniyo, aad ba anigu ula yaabay reerka. Anigu ma aamino reerka. Anagu haddaanu reeraha nahay deriska la ah ee Dhulbahante ma aamino reer, weligii ma aanan aaminin reerkaas, reer la aamini kara maha. Waayo waxaan idiin leeyahay mataqaanaa, durbaba way shakiyeen saakadaas, way shakiyeen nimankaas. Waxay ku shakiyeen anigu garan maayo. Hal baana lagu haystaa ilmaadeeraya. Waxay leeyihiin Waxay leeyihiin waxaanu ka rabnay Garxajis, waxaanu ka rabnay inay yidhaahdaan Cabdiraxmaanna codka ha la siiyo, qoladan mataqaana kahana ha la siiyo codka ha la soo saaro. Oo waayahay, Garxajis wadani bay wataane, wadani miyay ka tagaan? War nimanku caqli xumaa, waa niman waalan bacaadiba maaha nimanku, waa waali qayb ka mid a. Wallaahi billahi tolo aad baan ula yaabay. Macnaha waxaan fahmi waayey, eeg, waxaad moodaysaa ilaa iyo dhowr iyo toban kuwii heegada berigii hore lay dhihi jiray oo hadda muslimka noqday oo berigii xitaa Gooja Cadde TVyada noo taagan jiray baan waxaan arkay galabta nimankiibay ku dhegan yihiin hereerkii Garxajis. War Garxajis heshiis bay idinla galeen, hadday idinkaga baxayaan iyo haddii kalena de dadku way wada arkaan. Laakiin mushakigan aad akhriyeysaan anigu aad baan reerkan ula yaab. Waxay leeyihiin labadii codba waxaad leedihiin Cabdiraxmaanna ha la siiyo, xisbigoodiina ha qaato. Oo waayahay, haddaa maxay ku dhahaan nimanku? Soo Habar Jeclo iyaduba ma joogto oo may waxa weeye 20,000 baa gobolka laga rabaa baan filaya hadday kala wax ka imaanayaan. Ila gobol kasta waxaa la rabaa xisbigu inuu wax ka hele. Waa reere mushakiyiina, waa reere mushakiyiin. Durbaba waa boodeen. Bal ilmaadee rayaa, ninkan dhallinyarada oo hadlaya baan idiin shidaya ay dhegeysta. Waadna taqaanaan intiina badan. Ninkani waa nin dhalinyarada Facebook inta badan nala jooga. Berigii hore anigu dhowr goor baan isaga telefoonka kala hadlay anoo halkan jooga waagii dagaalkii gobolka Sool. Nacamtu bilaahi, WhatsAppkay ku jirtaa, xitaa video codad baanu isu duubnay annaga iyo isagu aanu wada hadal. Waa garatay soo ma? Waagaa Turkigu joogay, hadda maaqaan inuu halkan qurbahan joogan jiraa. Waaya, ninkaasi wuxuu ka mid ahaa dadkii maalin kasta dagaalka Gooja Cadde markuu socon jiray dhihi jiray ha la galo Laascaanood, ha la soo qaqabto ciidanka, maxaa gamcaha loo hayaa? Xag jir buu ahaa. Anigu waxaan la yaabaa dad badan oo dhulbahantaheenna ah, dhulbahantuhu dad badan oo waxaa jira mararka qaarkood waxaad moodaa qofku markuu qaladaad badan sameeyo qaar badan oo muslim iska dhigaa jira, way aaminaan. Anigu ma aamino, moogta waanu aragnaa qofkan dabeecadihiisa hore iyo dhaqankuu lahaa. Ilmaha reer basuga waalida uu ninkan ka sheekaynayo.